Walamaa goortii balaga uu gaaray Muusa calayhi salaam ashuddahu xooggiisa oo qangaaray, yacni oo wastawaa ekaaday, aataynaahu waxaan siinay xukman xugun, waa nabinimadii, iyo wa cilman cilmi baan siinay. Suuradda qisadii Nebi Muuse say iskugu xigtay bidaaye bilow isuma tartiibin maysa, laakiin taqdiim iyo taakhiir baa ku dhex jira oo ah meel baan arki doonaa gadaal markii uu cararay oo qoladan ka fiigay baa la sheegi doonaa. Haddana waxaa lasoo hormariyey asoo nabi laga dhigay, nabi siintan gadaal bay jirtay. Marka qisada saa iskugu xirneed uma tartiibsana. Wakadalika sidaa oo kale buu yidhi Alle an najzi almuxsiniin, ku yacni abaalmarinaa kuwa acmaashada wanaajiyey. Wadakhala wuxuu galay Muuse almadiinata, magaalada buu galay, calaa xiini gaflatin, moogaasha waqtigeed korkii buu galay, oo min ahliha, ahalka magaalada xaggeed ka ah, yani xilli la yiri hurdo ee orax kuleyl duhurada xilliga la nasta, xilligaas buu magaalada soo galay. Soo kolley meel koray meelaha ka yimid. Fawajada wuxuu helay fiiha, magaalada dhexdeeda ku helay, rajulaani, laba nin oo yaqtatilaani islaynayo, laba nin oo dagaalamayo ayuu helay. Haadaa kani min shiicatihi, waa kooxdiisu ka mid yahay, qowskiisa reer Banu Israa'iil wey. Wa haadaa kana min caduwihi, cadowgiisu qibdiyiinta wey. Fastaqaathahu wuxuu u hiiliyey Muuse alladii kii min shiicatihi kooxdiisahay buu u hiiliyey, cala aladii kii cadowgiisa korkii buu kaga hiiliyey, cala aladii kii korkiisa buu kaga hiiliyey min caduwihi cadowgiisa xaggiisa ah. Fawakazahu Muuse wuu feeray ninkii oo faqadaa calayhi, faqadaa wuu xugmiyey caleyhi korkiisa, faqadaa calayhi wuu u dhameeyey, waa dilay. Kow markuu kow ka siiyey xoogo arrinta Muuse ka yar qowmeedana. Qaala wuxuu yidhi haadaa kani min camali shaydaan, camal shaydaan weeye, inahu asaga caduwun col weeye, mudilun oo lumiye ah, kaasoo mubiinun ay caddahay way lumintiis. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow innii aniga dalamtu dulmi baan falay, Muuse haddaan nahay, dalamtu nafsii naftayda baan dulmiyey, faqfir lii allow ii dhaaf. Fagafara lahu allana wuu u dhaafay. Innahu eebe huwa asago alghafuuru ka naxariista badan, ghafuuru dhaafidda badan weeye, alraxiimu naxariista badan. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow bimaa ancamta nimcaynta aas nimcaysay sababteed calaya korkayda Muuse haddaan nahay aad ii nimcaysay, falan akuunu ahaani ma hayo dahiiran mid u kaalmeeyo lilmujrimiina gobo mujrimiin ah. Nabi Ilaahi Muuse calayhi salaam markuu qaangaaray Ilaahay rasuul buu ka dhigay waana dirsaday, xugun iyo cilmi baa la siiyey. Cid kasta oo Ilaahay wuxuu leeyahay acmaashada wanaajisana sidaa baan ku abaalmarinaa. Xilli orax kulayl ah magaalada xoogaha shanqarteeda yar tahay la yara hergala ayuu magaalada soo galay. Marka wuxuu helay laba nin oo dagaalamay. Waxay ku dagaalamayaan nimankan reer Banu Israa'iil waa la adoonsan jiray, alaab baa loo dhiibay, xaabay waxay ahaayeen waxba korka laga saaray, qaad ayuu leeyahay, war ma qaadi kara hay dilin, war waa qaadi kartaa qaad, waa tumasan walaala waa hay dilin, asoo garaacayo nigta ku hay ayuu Muuse wuxuu yidhi waraa ma inaad ka xoog badan tahay u dili. Waxay dhahaan qolooyinka la gumaysta xataa hadday feere waaweyn yihiin ay xoog keliix yihiin, kan ugu tabarta yar ay ka cabsanayaan kuwa gumaysta, waa laga dambeeya alleen yaa gardaro garab ogta la sheegay waay. War ma inaad ka xoog badan tahay baad ninka u dili buu yidhi, mujrim yo oo u heliyey. Muusena reer Banu Israa'iil dhibka loo geystay iyo dhibaatada la mariyey waxaan kulle looga sheekeynaya waa ka dhagsanaa, cil baad marka hore kala jarjarmay, war maxaa dili waay garabta hal feer unbuu ku dhuftay, dhag gab baa dhintay. Nin xoog badan la yidhi Muuse, waan arki doonaa, kow buu kaga sii markaa dilay. Amar Ilaahay kuma dilin, wax la amray waxay ma ahayn, isagu ma shaydaan yani carooday, markii caroodina caradan buu ka dhashay. Markaasaa wuxuu yidhi rabbiyow camalkan aan sameeyey waa camal shaydaan, anigana raalli waxaan yani ku ahay ma aha, shaydaan baa ilumiyey, rabbiyow ii dambi dhaaf buu yidhi. Gacmo kor u taagtay markiiba, Ilaahay u dambi dhaaf baa la yidhi. Weliba wuxuu yidhi rabbiyow nimcada ii nimcaysa darteed mar dambe mujrim u kaalmayn ma hayo buu yidhi. Xadiid waxaa jira saxiixeynka ku yeelo, xadiidu shafaaca la dhaho.
Markii aakhira la taga ambiyada loo tagaya, waxaa leeyahay nabi Ilaahay soo mihid, yani alle Muuse loo tagaya, Muusow soo kaliimullahi mihid, Ilaahay soo lama hadli jirin, Ilaahay noogu shafeec. Markaas wuxuu leeyahay aniga dembiyaan galay, naf baan dilay, xadiiskay ku taalla, aan aniga amar lii siinin, anaaba baqsa in lii qabsadee ikormooda oo ordo wataga waleeya ambiyada kale iska dilaya. Nacam, ninkaan u dilinayna mujrim buu ahaa, asna qibdiyiinta kuwa qolada ahaa. Muuse marka arrintii ninkii wax dila la garan waayo, yaa dilay, waa la wareystay, waa la wareystay. Kolley ninkii maalinkii maalin xigtayba ama muddo un kadib ayaa haddana wuxuu soo maray kii shalay aad u hiilinayo haddii la dilay. Markaas wuxuu ku yidhi, waryaa adi maalin kasta ma lagu dilaa, doqon yaho, war wax dhunsan baa tahay oo baadi ah, waxaa xagga shabeelka Muuse kaale, bal haddana maantan iskaga heli fuligaana maalin kasta la dilaya in asaga usoo socda u malay. Muuse hadal iyo wuxuu soo daray saamaqaad. Markuu xagga gashay ama adina maantan adigu ku dil rabaa miya? Markaas wuxuu yidhi, Muusow shalay aad naf dishay, anna maanta may dil rabtaa? Sirtii baxsan. War ninkii la dilay ninkaan aayadahana ka hadlay. Fa asbaxa Muusa wuxuu ahaaday fi lmadiinati magaalada dhexdeeda khaa'ifan mid baqayo, yataraqabu korinayo. Wuxuu leeyahay kolley nin baad dishee, warkaada ma baxsan doonaa, ma la ogaan doonaa, ma lagu qabsan doonaa ku jirto. Fa idaa markaaba aladii kii istansarahu uu u hiiliyey bilamsi shalay ayaa yastasriquhu maantana bermid weydiisanaya, i gargaar waa walidilhaya. Qaala wuxuu yidhi Muusa lahu ninkuu u yidhi, qaala wuxuu yidhi lahu ninkuu yidhi Muusa calayhi salaam, innaka adiga laqawiyun mid habaabsan habawsan baa tahay, dhunsan oo mubiinun baadinimo si dhacday. Waree waa dhunsanta buu yidhi, maalin kasta ma lagu dila adi buu yidhi mogta. Falamaa goortii araada, falamaa goortii an araada uu doonay Muusa calayhi salaam an yabdhisha inuu qabto biladii kii huwa asagaba caduwun col ah oo lahumaa labadood col u ah, waa Muuse iyo midkaan la dilaya miskiinka ah reer Banu Israa'iil. Ayaa qaala wuxuu yidhi kii la dilaya miskiinka ahaa waa cabsadee, yaa Muusa, Muusow, aturiidu waxaad dooni an taqtulanii alna inaa idishid, waa ii hinjabay maanta, walahi dilin, kamaa sidii qatalta aad u dishay nafsan naf bilamsi shalay, shalay qof dishay maanta ma dil rabtaa uu yidhi. Siraa baxsatay ma waate. In turiidu maa turiidu dooni maysid uu yidhi Muusow, ilaa an takuuna inaad ahaato mooyee jabbaarana mid qasbid badan, xooggaada kuwa dhamay rabtaa miya, fil ardi dhulka dhexdiisa mid qasbid badan. Wamaa turiidu mana doonaysid an takuuna inaad ahaato min almuslixiina kuwa wax wanaajiye. War ninka maana kala qabatid adigu un feer la dhacay dadka. Muuse warkan hadda ka baxsaday oo in asaga ninka dile caddaatay, reer bani nimankii qabdiyiinta oo Fircawn u weynaa shira xirtay, liiskagamana soo ordi karo, weerar toos laguma soo qaadi karo. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay guriga madaxweynaha oo wiil u yahay ilaa hadda. Fi suurati Shucaraa kusoo barnay, warsoo kuma soo korin adoo ilmo yar intaan ku halnay isagoo leh. Marka waa loo tashtay, waxay ninkan maxaan yeelnaa? Waxaa lagu xugmay in la dilo, waa lagu xugmay. Nin marka meesha taagnaa oo kuwan qibdiyiinta ka mid ahaa ama mu'minu aali Fircawn waa la yidhaahdaa, nin baa adiga meesha taagnaay oo warkii maqlaaya, markiiba soo orday Muuse u yimid, intaan dilka lagu fulinin bal ka gaar buu yidhi. Muusow, qoladii way kuu tashteen, anigana waa kuu nasteexaynaaye, beledkan ka carar buu yidhi, nin waa lagu dilin, ka bax meesha. Muuse markii kabiisu xirtay. Wa jaa waxaa yimid rajulu nin baa yimid oo min aqsa almadiinati magaalada meesha ugu dambaysa halka ka yimid, magaalada meesha ugu fog buu nin ka yimid, yascaa xaal uu yani degdegayo. Qaala wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muusow, ina almala'a madaxyaweyntii ya'tamiruuna way tashanayaan, bika adayna kuu tashanayaan, weliba liyaqtuluuka say kugu dili lahay inay ku tashanayaan, ee fakhruj bax buu yidhi, innii anigu min annaasixiina kuwa kuu nasteexaynaa oo kuu fiican baan ka mid ahay laka adige, warnihi waan kuu nasteexaynaaye carar buu yidhi. Warkaana Muuse soo gaaray, masaas baa haa waa ka baxay. Marka Fakharaja, wuu baxay Muusa calayhi salaam, minhaa, magaalada xaggeed buu ka baxay, khaa'ifan xaal uu yahay mid baqaayo oo yataraqaba, weliba korinayo maxaa ku gaari doona ley. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, najinii, i badbaadi, meel qowmi, qoomka xaggii iga badbaadi, aldaalimiin ee gardarsaday. Ilaahayow, mujrimiinta waa ii tashteen, i bixi buu yidhi. Walamaa goortay balaqa u gaaray Muusa calayhi salaam ashuddahu, xooggiisa oo qaangaarka ah, oo wastawaa, ekaaday, dhammaasho tirmay, ayaan aataynaahu siinay xukman, xugun baan siinay, wa cilman, cilmi baan siinay buu yidhi Alle. Wakadalika, sidaa oo kaleeta ayaan najzi ku abaalmarinaa buu yidhi Ebe almuxsiniin, kuwa acmaashooda wanaajiyo. Wadakhala, wuxuu galay Muusa calayhi salaam almadiinata, magaaladii, calaa xiini kaflatin, moogasho waqtigeed korkeeda buu galay, min ahliha, ahalkeeda xaggeed ka ahaatay, waa xilli yani khaflad ah oo la iska yar nasto. Fawajada, wuxuu helay, fiiha, magaalada dhexdeeda, rajulayni, laba nin buu helay, yaqtatilaani, islaynayo. Haada kani min shiicatihi, qowskiisa buu ka tirsan yahay, kooxdiisi, wa haada kana min caduwihi, cadowgiisa xaggii buu ka yahay. Fastaqaahahu, wuu u hiiliyey, alladii kii buu u hiiliyey Muusa min shiicatihi, qoladiisa ka midka ahaa, cala aladii kii korkii buu ugu hiiliyey min caduwihi, cadowgiisa xaggii ah. Fawakazahu, wuu feeray Muusa, fawakazahu, wuu feeray Muusa, cadowgii buu feeray. Faqadaa calayhi, wuuna u dhameeyey, waa dili wa. Qaala wuxuu yidhi: haada kani min camali shaydaani, shaydaan camalkiis weeye. Inahu asagu shaydaanku caduwan, waa cadow, mudilun, lumiye haddana, wa mubiinun, lumintiisa iyo baadidiisa caddahay, cadow inuu wax luminayo ay caddahay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, innii anigu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda ayaan dulmiyey, ee fakfir lii, ii dhaaf. Fagafara lahu, eebbe wuu u dhaafay. Innahu eebbe huwa asagu alghafuuru, kan dhaafidda badan wey, alraxiimu, oo naxariista. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, bimaa ancamta, nimcaynta aad nimcaysay sababteed, calaya, korkayda aad ii nimcaysay, falan akuuna, ahaani ma hayo, dahiiran, mid u hiiliye ahaan ma hayo, lilmujrimiin, mujrimiinta mid u hiiliye noqon maha uu yidhi. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, fa asbaxa Muuse wuxuu ahaaday yani fi lmadiinati, magaalada dhexdeeda, khaayifan, xaal uu yahay mid baqaayo, yataraqabu, oo koranayo, sugayo maxaa imaan doono, soo yeeri doono. Faidaa markaaba alladii kii istansaruhu, yani uu u hiiliyey, bilamsi, shalay, ayaa yastasriquhu, birmid weydiisanaya maanta: war ii hiili nin yahow, maantana waa idin dilayaa ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi lahu, kii uu yidhi Muusa calayhi salaam: innaka, adiga nin yahow, lagawiyun, mid habawsan baa tahay, mubiinun, oo weliba baadinimadiisa caddahay, maalin kasta ma lagu tumi. Falamaa goortii an araada, uu doonay Muusa calayhi salaam, an yabdisha, inuu qabto, biladii kii huwa asagaba caduwun, col ah oo lahumaa, labadooda u ah, qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, fuli waxay dhahaan garab lagama dhigto, meel xun buu kugu cabay ama sirtu kaa fakin. Aturiidu, ma waxaad doonay, an taqtulanii, inaad i disho, kamaa sida qatalta, aad u dishay, nafsa, naf, bilamsi, shalayto? In turiidu, maa turiidu, ma doonaysid, ilaa an takuuna, inaad ahaato mooye, jabbaaran, mid qasbid badan, fil ardi, dhulkan dhexdiisa aad ku ahaatid. Wamaa turiidu, mana doonaysid, an takuuna, inaad ahaato, min almuslixiin, mid nabadoon ahoo wax wanaajiya inaad noqotona dooni maysid wey. Wajaa, waxaa yimid nabadoonada kulli muslixiin mee, kuwa dadka isku diraan waa jiraan mujrimiina. Wajaa, waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid oo min aqsa almadiinati. Magaca waa la iska baxsan karaa, laakiin ficilka iyo qowlkaa la fiirinaya qofka uu falayo. Haddiiba adag ka waran nabadkeene iyo nabadoon aad la baxdid, qabaaishna isku diris, mujrim door baa tahay, muu nabadoon markayda. Haddiiba qabaa'ilkaada aad hor ordi ood ummadda ku dhammayni ood gala dagaalka ku hayd maanta labi toban, nabadoono mihid, nabadtaa maaha. Weliba laasiyama laba muslim haddaa yihiin, si allaale geed gaaban iyo geed dhaarsa dhiigooda ku baajilayd inaad geshid. Ama dhulkayna ila xooga, ina arda lilah yuuriduhaa man yashaau min cibaadi, dhulka Ilaahay baa iskale, qof shaksi horeena male, odoomiyiisa ka sokow muminiintaada khaliif u ah uu siiyey. Tabkan aan lahay iyo beerta anaga waraabsanay iyo rallahniyo aakhir meel lagugu duway, meel ku dhimin hataa ma ogid.
Nabadoon hadda aad tahay, maslaxa ka shaqee. Laakiin qoyskayga u doodo ahay haddaad tahay, nabadka dooda aduu dhahaa, ishar u doodo mooye, nabadoon mihid. Rag badan oo nabadoono isku sheegaya wax u sheegay u baahan yihiin arrintaas. Qof marka horeba qof diinta islaamka aqaana ah nabadoon laga dhigtaa, laakiin mid jaahil hadda laga dhigi karo, dhiigga muslimba aan garanayn baa ku fadhiya, ummadda isku dhamayna marka dambe ummad. Arrintaas xaqiiqatan waa arrin oo jirta, waaqici ah. Magaa fiiris kuwo badan oo maanta nabadoono isku sheegayo, ushay hurgufa iyagaa dadka laynaan. Ul nabadeed inuu wataa la rabay, ul colaad inaad wato sax ma. Nabadoon geesinimo ku faana ka hor, wallaahi geesi baan nahay leh oo nabadaan ka shaqeyna, geesinimada maxay ya? Nabad haddaad dooni, waxaa la rabaa idan Ilaahay inaad maslaxa iyo doontida isjilcisid. Laakiin haddaad talkayda iyo dadkayda ku faanta ka hor, markay gabdhaha ku arkaan ay kuwa sabciyeen, geesigaa soo galay. Coldoona la yidhaha kaa, nabadoona maaha. Nacam, waa wax marka ragga qaar ay u malaynayaan wax fiican oo faan, laakiin faan maaha. Alla agtiisa ciqaab badan baa lagala kulmaya. Waxaa laga yaabaa inuu dagaal huriyo, muslimiin badan sababtiisa ay ku dhamaadaan xaqiiqatan. Wajaa waxaa yimid rajulu, nin baa yimid oo min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog ka yimid, kaasoo yascaa degdegayo. Qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ina almala'a, madaxweynta, ya'tamiruun, way tashanayaan, bika, adayna ku tashanayaan, liyaqtuluuka, say kuu dili lahaayeen, ee fakhruj, bax buu yidhi, innii anigu laka adigu min annaasixiina, kuwa kuu nasteexay inaan ka mid inni naseexan kuuda. Fakharaja, wuu baxay, Muusa minha, magaalada xaggeedu ka baxay, khaa'ifan xaal uu yahay mid baqayo, yataraqabu kornay weliba. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, najinii, i badbaadi, min alqowmi, qowmka xagga iga badbaadi, aldaalimiina gardarsaday. Intuu u baxay meel Madyan yidhaahdo, Nabiyullaahi Shucayb uu rasuul ka yahay, halkaas ayuu qaabilay. Walamaa goortii tawajaha uu u jihaystay tilqaa'a Madyana, Madyan xaggeed, ayuu qaala wuxuu yidhi: casaa, wuxuu mudan yahay, Rabbii, Rabbigay, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, sawaa'a asabiil, jidka bartankiisa igu hanuuniyo ama jidka toosan igu hanuuniyo, arrintaydu xaqa dhiga uu Rabbi mudan yahay. Walamaa goortii warada uu u arooray maaa Madyana, Madyan biyaheeda, ayuu wajada wuxuu helay calayhi korkiisa ummatan, ummad buu helay oo minannaasi dadka ka mid ah, kuwaasoo yasquun waraabsanayo arigoodii waxooda. Wawajada wuxuu helay min duunihim, sokodoodana wuxuu ka helay imra'atayni, yacni laba dumar ah oo taduudaani celcelinayo. Waxay celcelinayeen ayagan arigooda celcelshanaya xoolahoodii. Qaala wuxuu yidhi: famaa khadbukumaa, arrinkiina muxuu yahay? War adinka maxaan ku dhacay? Waatay dadka wax waraabsanayiin. Qaalataa waxay tiri too ka mid ah: laa nasqii, waraabsin mahayno, xataa yusdira aricaa'u, ilaa ay fulaan erileydan, ilaa ay fulaan kuwaan eri jirtaan, ilaa ay ka fulaan ma waraabsanayno anaga. Ricaa yani jamcu raacin waa ilaa ay kuwaan eri jirta ah, erileydan kale ilaa ay ka fulaan, raggan ma dhex galno. Ragna aabbahayn baa nooga dhow, asna waa waayeel, wa abuuna, aabbahayna, shaykhun, waa waayeel, kabiirun, daweyn. Aabbahayna waa nin oday ahoo da ah, annagana dumar baan ahno, ma dhex galayno. Markay baxaan baan aayarko biyaha kaliga ay noqonaan waraabsanay dheen mogta. Nabigu waa jihaystay, Madyan xaggeed buu qabtay, Ilaahayna u baryay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, jidka toosan igu hanuuni. Culimmadu waxay dhahaan malag buu Ilaahay usoo diro, gacanta qabto, halkaa ku hanuuni oo halkaa u kaxeeyey. Waa baxay, biyihii Madyan ceel meesha ku yeelay ayuu yimid. Ceelka hadduu imaaday, wuxuu helay dad xoolihii waraabsanaya, laba gibdhoodna arigay meesha ku reebayay. Gibdhow, maxaa idinku dhacay buu yidhi. Waxay dhaheen: anaga ariga ma waraabsana ilaahay kuwaan ka fula eri jirtaan kale, aabbahayna waa nin oday hoowayeela, Markii wuxuu yidhi, anaa in waraabinayo. Dhagax weyn oo ceelkooda af ka saarnay wuxuu fag ka siiyey. Ergeyba 2 daqiiqo ku shubay, nin xoog leh buu hay mugta waa shubay. Fasaqaa, wuu waraabiyey, lahumaa, labadoodii arigii u waraabiyey. Uma ka bacdi tawallaa, waa jeestay. Markii arigii u cabay, ilaa dhilli, hoos xaggiis buu aaday. Hoos halkaas ah gaajo daran baa haysadee, kuleylna waa jiree, hoos iskaga dhacay. Faqaala, wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu limaa shayga anzalta aad dejisay ilaya xaggayga oo min khayrin khayr ah faqiirun, mid u dhib qabaan ahay. Rabbiyo, waxayd ii qortay iyo keen, dhib baan qabaa buu yidhi. Halkaasuu iska fadhiistay. Soo jeedaa, Muusa calayhi salaam xilligaad lama dirino, nabi ma noqonin, laakiinse waxaa ka muuqdo kalsooni rabbi oo rabbi markastaba baryaya iyo iimaan iyo wanaag baa ka muuqdo. Halkaan waxaan kusoo marnay wakadalika najzi almuxsiniin, kuwa acmaashooda wanaajiyey horay inuu muxsiniin wanaagsan u ahay baa ka muuqata meesha. Intaas buu baryay. Gabdhihii ariga hadday dul degeeyeenba aabbahooday u warrameen, waxay dhaheen, aabba, waxaan aragnay nin wanaagsan oo ariga noo waraabiyey oo kan ah oo kan ah baan aragnay, ogow bay dheheen. Markaas wuxuu ku dhahay, hee, orda u yeera ninka aw meeshuu jiifay dheh, orda u yeera buu yidhi, xogaho bal aan siiye oo martiqada. Fajaa'athu, waxaa u timid nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ixdaahumaa, toodood baa u timid, gabdhihii ka mid ah baa nabiga u timid. Tamshii, xaal ay soconaysa, cala istixyaayin, xishad korkii, gabar xishoonaysa oo wejiga marada ugu duubanta saa u socoto baa u timid. Qaalad, waxay tiri, inna abii, aabbahay ayaa yadcuuka, kuu yeerayo, liyajziyaka, inuu ku abaalgudo darteed, inuu ku abaalmariya darteed, ajra maa saqayta, waraabinta aad waraabaysa ajirkeeda inuu ku siiyo. Lana anaka arig noo waraabisa. Waa soo raacay marka. Falamaa goortii jaa'ahu uu u yimid nabiyullaahi Shucayb, markuu u yimid oo waqasa uu u warramay caleyhi korkiisa alqasasa, qisooyinka asaga iyo Fircawn tolkii waxa dhex maray, inan car inuu yahay markuu u warramay, qaala, wuxuu yidhi, laa takhafa, baqin, najawta, waad ka badbaaday, min alqowmi dhaalimiina, qowmka dhaalimiinta waa kasoo badbaadee. Hadda gacanta inaad ku jirtaa, kuuna gacangelin ma haynee, ha baqin buu yidhi. Intaan buu u sheegay. Qaalad, waxay tiri gabar gabdhihii ka mid ah nabiyullaahi Shucayb erga loo soo shubay, ixdaahumaa, toodood waxay tiri, yaa abati, aabbow, ista'jirhu, ninka ijaara bay tiri, shaqaale ka dhigo. Inna khayra man, cid waxa uu khayr badan, ista'jarta, aad shaqaalaysato, alghawiyu, kan xoogga leh, alamiinu, ee aaminka ah. Nin xoogna leh, aamin ah, shaqa laga qortaay. Aba waxay tiri, ninka shaqaale ka dhigo, anaga dumar aan nahnay, wax ma qabani karno. Ee marka ninkaani waa nin xoog leh, haddana aamin ah. Waxaa isweydiis mudan marka, saad ku ogaateen arig le haddii shubay inuu horta aamin yahay? Xooggiisa aad arig ku aragtaan, xoogga marka siduu dhagax ula booday iyo soo arig u shubay ka dareemeen. Ninka xoogga leh muuqaalkiisa laga dareemaya, soo mogta? Kan daciifkana muuqaalkiisa laga dareemaya, soo mogid? Markaasaa xishoodkana waa aaminkana. Gabadha kolkay u timid oy tiri aabbahe ku yeeraya, way hor qabatay. Dharkii ay xirnayd waxaa la yidhi dabayshii tuurtuuraysay maraha qaar halkaa boqnaheeda banaanaya. Markaas wuxuu yidhi, gadaal iga mar, adiga tilmaam bas, dhankaa u laaban, dhankaa mar idheh. Tii oo gadaashayda soco yidhi bay ku ogaatay nin aamin inuu yahay. Hal gabar oo meel cidlo ugu timid uu leeyahay hor socon hataa gadaal iga soco. Nabi Ilaahi Muuse calayhi salaam waa nabi Ilaahi, nin la tarbiyaynayo oo la wato way. Marka waxay tiri, ninkanka waa aamine, noo qaba. Waa ku qancay nabiga, warka waa ku qancay. Qaala, wuxuu yidhi nabi Ilahi Shucayb calayhi salaam, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa haddaan dhahay Shucayb, an unkixaka, inaan kugu nikaaxo, ixdabnataya, gabdhahaydantodood, haatayni, kuwan ah, labadan gabdhood midood, midda yar ama midda weyn intuu baan ku siin buu yidhi.
Calaa an ta'juranii, inaad ii shaqaysad korkeed baan kugu siinayaa, thamaaniya xijajin, 8 sano. Fa in atmamta, haddaad dhamaasho tirtid ood cashran 10 ka dhigtid, faman cindaka, taadna aday kula jirtaa buu yidhi. Waa ii yeeli kartaa, ii yeel waay taas, laakiin 10 sano, 8 sano ii shaqeey buu yidhi. Wamaa uriidu, dooni ma hayo, 10 ka dhiga kugu dooni ma hayo, an ashuqa, inaan dhibo, calayka korkaada. 8 waa ku tegi kartaa. Satajidunii, waad heli doontaa in shaa Allahu, alla hadduu yahay yidhaahdo, min asaalixiina, kuwan wanaagsan aan ka mid ahay. Nabigu wuxuu ku yidhi: labadan gabdhood todood baan kugu dirayaa. Xikmad meesha waxaa ku jirto, ninkan gabar haddii lagu daro oo islaan helo waa iska tagaasa mugd, laakiin nin iska dhalinyaro ah waa iska bixi karaa. Nin meesha waa ku qanci waay, wuu kusoo dhejin karaa, caqdiga waa ka bax heshiiskii. Laakiin nin islaan ay meel u degan tahay, ninkan waa hel. Dadkii hore waxay suubin jireen, dadkeenni hore, kolkii wadaad socdo u imaado dhalinyaro ah oo inay duruus ka akhristaan rabaan, horta gabadha dhakab lagu siin, xogoo xoolo la soo jimcin. Marka xogoo xoolo iyo gabar la sii, wadaadka waa socdo. Maalinka dambe waxaad arki warwadaadka waa mashquule, xoolihii waxaa ku batee, dhowr dugsi waa kiciye, xerna waa kiciye, wadaad kale loo raadiya haddana dhalinyaro ah, kii kale gabadha dhab lagu siin. Dadkeena way ku ceshan jireen. Nabigan marka wuxuu doonay inuu ninkan gabadha ku daro. Gabadha ku daridda lagu darayo xoolo looga qaadan maha 8 sano. 8 sano shaqeey mahar shaqa, yani gabadha waxay kaaga qaadanaya 8 sano maaha. 8 sano ninkan ujra la siinayo shaqaalo ahaa, laakiin gabadhan waa lagu daray. Dadka qaar waxay usoo deliishtaa in gabdhaha xoolo laga qaadan kara meeshan. Horta sharcigan sharcigeenna maaha, waa sharci naga horreeyey. Awla shayna meesha in loo soo deliisto sax maaha. Meesha in loo soo deliisto gabadha xoolo laga qaadan karaa sax maaha. Nabiga ninkan wuxuu kula heshiiyey inuu u shaqeeyo, ujro siiya, waana tii ay gabadha weydiiso shaqaalaysa abow ay tiri. Waa ku qancay oo shaqada inuu siiyo, gabadhana ku daru damcay si uu u joogo. Qaala wuxuu yidhi: daalika, arrinkaa heshiiska ah, baynii wa baynaka, ani adiga dhexdeenna weeye. Ayuma alajalayni, labada muddeed ii qabatay tii qadaytu aan guto, falaa cudwaana, wax cadowtanimo ah, calaya korkayda ma ahnin buu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Wallaahu, eebbeweyne ayaana, calaa maa shay korkii naquulu aan leenahay, wakiilun, shahiidka ah, wakiilka ah. Nabiyullaahi Muusa sun wuxuu yidhi: arrintaa waa isku waafaqnay, waa dhexdeenna, annagu bay noo dhexaysaa. Labada muddo eed ii qabatay, 8da sana ama 10ka sana, to aan dhammaystaba hadhow dagaal ma jiro, maxaa sideed u ekaysiisay, maxaa saan u yeeshay ma jirto, lima soo daba raacan ayuu yidhi. Waxaana markhaati noo ah oo hadda noo jeedo oo dhexdeenna ah eebbaweyne buu yidhi oo tala saaranayna. Culimmadu waxay dhahaan 10kii uu dhamaystiray. Casharka dambaan ka bilaabi doona alla qadare. Markaa ayay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam u bilaabatay in la diro markuu soo guri kadib oo Fircawn in dhulkaa loo diro. Qisada marka waa yani waxaa ku jirto taqdiim iyo taakhiir, wax saasa ku dhex jiro. Walamaa goortii tawajaha uu jihaystay tilqaa'a Madyana, Madyan xaggeed, qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam: casaa wuxuu mudan yahay rabbi, rabbigay, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, sawaa'a asabiil, jidka bartankiisa inuu igu hanuuniyo, yani meel toosan. Walamaa goortii warada uu arooray maa Madyana, Madyan biyaheeda, wajada wuxuu helay calayhi korkiisa ummatan, ummad buu helay oo min annaasi dadka ka mid ah, kuwaasoo yasquun waraabsanayo arigoodii waxooda waraabsanaya. Nacam. Wawajada wuxuu helay min duunihim, kuwa wax waraabsanaya sokodood, imra'atayni, laba dumar ah oo taduudaani, ayna arigoodii waxooda celceshanayo. Qaala wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, arrinkiina muxuu yahay? Qaalataa waxay dhaheen: laa nasqi, ma waraabsano, xataa yusdira ilaa ay fulaan arricaa erileydan, kuwa erileyd ilaa ay ka fulaan annaka ma waraabsano. Wa aabuuna, aabbahayna, shaykhun kabiir, waa oday weyn bay dhaheen oo xoolo ma shubi karo, annagana dumar baan nahanay, raggan garbaha kuma riixriixi karno. Saa darteed dumarka fiican inay xishoodaan oo idinka ragga ay dhex gelin, ama in ikhtilaad la suubiyo rag iyo dumarka isku dhex darmaan, fasaadkaas waxaa laga dhaxlaa cuquubo aad u daran, dadka dhanba inay ku halaagsamaan iska dhici karto.
Fasaqaa, wuu waraabiyey, lahumaa, labadoodii buu u waraabiyey arigii. Uma ka bacdi tawallaa, wuu jeestay, ila adilli, hooska xaggii buu u jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi: rabbi ya rabbi, rabbigayow, innii anigu limaa anzalta, waxaad dejisay, ilaya, xaggayda, oo min khayrin, khayr ah, faqiirun, mid uu dhib qaba ayaan ahay. Rabbi uu soo gargaar way. Fajaa'athu, waxaa u timid nabigii, ixdaahumaa, labadii gabdhood todood baa u timid, tamshii, iyadoo soconayso, calaa istixyaain, xishood korkii. Qaalad, waxay tihi: inna abii, aabahey ayaa yadcuuka, kuu yeerayo, liyajziyaka, inuu ku abaalmariyo darteed, ajra maa saqayta lana, waraabinta aad noo waraabaysa ajirkeeda inuu ku siiyo. Waxaa la yidhi Nabilahi Muusa markuu u yimaaday Nabi Shucayb, wuxuu ku yidhi: maxaad isii rabtaa? Annaka ujuuro camal samafalla ajar kuma qaadano, waxaan nahnay ahlu beyt buu yidhi, waa ambiya carruurta soo mogid. Waa ka diiday. Asna wuxuu yidhi Nabilahi Shucayb ay yidhahdaan culummadu, ma aha ajar inaan ku siinaye, anaga ninkii marti waan karaamayna oo martiqaad baan ku hagaajin, laakiin xoolihii aad i waraabaysay samafalki beddelkiisa ma aha buu yidhi. Asagoo baahan buu saa leeyahay mujida dhowrsanaanta. Maanta ninkii xogoo lasii ka hor min xalaal iyo xaaraam waxay ka yimaadeen mu aabiyeelay, waa iskaga degaa oo dhab. Laakiin asagoo baahan oo rabbiyo waxay ii qortay waa u baahanay leh buu haddii leeyahay waxay siin rabtay maxay tahay? Ninka siin rabana waa nabi. Marka wargaajuu dhimin mahaynee, Ilaahay baa irsaaqadeena qoray, markaan yani dhammaatan waan dhimanaynaa, iska hagaajina. Lan tamuuta nafsun xataa taktamila risquha faajmilu talab, waa xadiidka. Nafs dhimanayso ilaa irsaaqadada yani laga dhamaashitiree. Dalabka aad ku raadinaysaan wanaajiya. Beenta, ribada, xaaraanta, waxaasoo dhan ku qaadaysa waa aad dib isku shidaysid lewa. Adoo iska kafaafa wax yar nolosha ilmaha haysta iska fiican baa kuu dhaanto, berrina daahirnimo ku tag. Ama min xaraamin iyo xalaalin baa ka jamcisay xisaabtooda balko adduunkuna cuquuban ay leeyihiin. Nacam. Falamaa goortay jaa'ahu u yimid oo waqasa u warramay caleyhi korkiisa alqasasa, warkii uu warramay, qaala wuxuu yidhi: laa takhaafa, baqin Muusow, najawta, waad ka badbaaday, min alqowmi, qowmka xaggii, aldaalimiina, gardarsaday. Qaalad waxay tidhi gabdhihii mid ka mid ah, qaalad waxay tidhi ixdaahumaa toodood: yaa abati, aabow, istaajarhu, shaqaalaysiisa bay tiri ninkan, ina khayra man, cid waxa uu khayr badan, istaajarta, aad ijaarato, alqawiyu, kan xoogga leh, alamiinu, ee la aamino. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu uriid, waxaan doonayaa, an unkixaka, inaan kugu nikaaxo, ixda bnataya, yani inaan kuu guriyo labadaydan gabdhood toodood, haatayna ee kuwan ah, ta weyn ama tayrto baan kugu darayaa. In la khiyaargelin waa dhici karto, mid ka door la yiri tii ku qanciso. Calaa an ta'juranii, inaad ii ijaarnaato yani korkeed, waan ii shaqaynaysaa, gabarna waan ku siinaya, waa shaqaalana waan kaa dhigani, gabarna waan ku siin, oo gabadha ku shaqeey ma. Calaa an ta'juranii thamaaniya xijajin, 8 sano baad ii shaqaynaysaa. Fa in atmamta, haddaad dhamaashateed, 10, 10 ka dhigtidna, fa min cindaka, waa agtaada oo waad ii yeeli kartaa ama waa iska dhaafi kartaa. Wamaa uriidu, dooni ma hayo, an ashuqa, inaan dhibo dhammaashtirka 10-ka, calayka, korkaada inaan ku dhibana dooni maayo. Satajidunii, waad helaysaa way, insha Allahu, hadduu Alla yidhaahdana, min asaalixiina, kuwa wanaagsan inaan ka mid ahayna waad i baran doontaa. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: daalika, arrinkaa, baynii iyo wa baynaka, ani adiga dhexdeenna weeye. Ayuma alajalayn, ayama alajalayn, labada muddood tee qadaytu, aan guto, falaa cudwaana, wax cadowtinimo ah, calaya, korkayda ma ahaanin. Afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw kohto. Wallaahu, eebweyne ayaana, calaa maa naquulu, waxaan ku qowlayno, wakiilun, yani markhaati ka ah oo mid loo tala saarta. Wallahu subxana wa taala aclam.